بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa barakada Qur'aan Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhex jirnay baabkeeni ahaa cabsida Eebe. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa yacni cabsida Eebe faa'iidada ay adduunka u leedahay baan soo qaadanaynaa insha Allah. Cabsida Eebe waxa weeyaan sababta umuuraha insaanka oo dhan yacni sahal ka dhigaysa weeye, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Eebbe ka cabsada wuxuu u fududayn amarkiisa. Ee faa'iidada labaad oo ay leedahay cabsida Eebbe waxa weeyaan yacni Eebbe wuxuu maaragtay ka ilaalinayaa insaanka dhibaatooyinka shaydaanka. Arrintaas baa Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina attaqow idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Eebbe ka cabsada hadduu taabto shar shaydaan way xusuustaan wayna arkaan xaqa. Faa'iidada saddexaad ay leedahay cabsida maaragtay Eebbe waxa weeyaan waxay sabab u tahay furitaanka barakooyinka samada iyo dhulkaba, sidii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Hadday dadka samooyinku rumeeyaan Eebbo, Eebbana ka cabsadaan, hadday dadka magaalooyinku rumeeyaan xaqa oy Eebbana ka cabsadaan, waxaan ku furi lahayn korkooda samakada, waxaan ku furi lahayn korkooda barakada samada iyo dhulkaba. Wayse beeneeyeen xaqii, waana qabana waxay kasbanayeen dartiis. Faa'iidada afraad waxaa weeyaan cabsida Eebe sabab waxay u tahay inuu qofku maaragtay ka baxo dhibaatooyinka iyo uu helana maaragtay risiq waasica ahay, oo Ilaahayna ka arsaaqo meelo uusan wax ka filaynin wax ka siiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Eebbe ka cabsadaa wuxuu u furi faraj, wuxuuna ka irsaaqi meel uusan ka filaynin. Ee faa'iidada maaragtay cabsida Eebbe oo arrinta shanaada waxaa weeyaan qofka Eebbe ka cabsadaa wuxuu ka nabadgalaa dhibaatooyinka iyo dhagarta gaalada intaba, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Haddaad sabirtaan oo Eebbana ka cabsataan, idinkama dhibayso dhagartoodu waxbaba. Eebbana waxay camal fali wuu koobay. Arrinta lixaad, kuwa Eebbe ka cabsada Eebbaa weli u ah, sida Qur-aanka laynoogu sheegay: Wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Daalimiinta qaarkood wuxuu u yahay sokeeye qaarka kale, Eebbana waa uu weli kuwa ka cabsooda. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan, waan soo qaadanayne, addoommada Eebbe yacni dhexdooda ma ahaanin cabsi iyo cadaawad midna. Arrintaas ilaa Qur-aanka inoogu sheegay: Watacaawanuu cala albiri waltaqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Isugu kaalmeeya samaha iyo cabsida Eebbe, hana isugu kaalmaynina dembi iyo colnimo, kana cabsada Eebbe. Ilaahay way daran tahay ciqaabtiisu. Arrinta sideedaad, cabsidu waxay sabab u tahay weynaynta shacaa'irka maaragtay Eebbe, sidii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Dalika waman yucadim shacaa'ir illaahi fa innaha min taqwa alquluub. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waa saas, ruuxii weyneeya amarada Eebbe, sharcigiisa, taasi waa cabsida quluubta weeye. Arrinta sagaalaad, waxaynu ku jirnaa faa'iidadii maaragtay cabsida ee adduunyada. Waxaa weeyaan waxay sabab u tahay yacni acmaasha suuban iyo aqbalaadeeda iyo dembi dhaaf Eebbe, sidii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Kuwa xaqa rumeeye oo ka cabsada Eebbe, hadal toosana ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiimaa. Ha idiin wanaajiya camalkiinna, hana idiin dhaafo dembigiinna. Ruuxii adeeca Eebbe iyo rasuulkiisa wuxuu liibaanay dhab ahaan liibaan weyn. Arrinta 10aad waxaynu ku jirnaa faa'iidada maarata cabsida Eebbe. Waxaa weeyaan waxay sabab u tahay cabsida Eebbe qofku inuu cilmi helo, Ilaahay cilmiga u sahlo ahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Wattaquu Allah wayucallimukum allahu wallahu bikulli shayin caliim. Eebbe ka cabsada, waxbuu idin bariye, Eebbena wax kasta waa og yahay. Waxaynu ku jirnaa faa'iidooyinkii maarata cabsida Eebbe. Arrinta 11aad waxaa weeyaan sabab waxay u tahay cabsida Eebbe yacni hanuunin bay u tahay maaragtay, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay: Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkaas Qur-aanka ah shaki kuma jiro, hanuuno badan baa ugu sugan kuwa Eebbe ka cabsada. Waxaynu ku jirnaa faa'idkii maaragtay cabsida Eebbe. Arrinta 12aad waxaa weeyaan cabsida Eebbe waxay sabab u tahay gaadhitaanka naxariista Eebbe, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Waraxmatii wasicat kulla shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Naxariisteeduna waxay u waasac noqotay wax kasta. Waxaana u qoray kuwa Eebbe ka cabsada oo sakada bixiya iyo kuwa aayadaha annaga rumeeya.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.